Bismillah, aniga magacayga yahay Cawo Cumar Xuseen, kana tirsan jaamacadda Golis, dhigtana faculty-ga midwifery-ga. Maanta waxaanu gelaynaa comprehensive examkii. Insha Allah waxaan rajaynayaa aniga iyo ardayda ila midkaaba guul iyo gobonimo insha Allah rajaynaya iyo in imtixaanku inoo fududaado.
Waxaan soo wadnay muddo 3 sano ah ayaan soo wadnay caafimaadka, kuliyadda caafimaadka. Waxaan rajaynaynaa ardayda anagii oo bahda midwife iyo nursingtaba, insha Allah biidni Illaahi kariim, guul.
Ardayda kuliyadda caafimaadka, gaar ahaana waaxyaha kalkaalisooyinka iyo umulisooyinka ee jaamacadda Golis, ayaa maanta si rasmiya ugu fadhiistay imtixaanaadkii ugu dambeeyey ee qoraalka ahaa, taasi oo xaqiijinaysa dhammaystirka wejiga koowaad ee imtixaanaadkooda dhammaadka waxbarashada. Tirada guud ee ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka ayaa ahayd 41 arday, oo ay ka mid ahaayeen 20 arday oo galay imtixaanaadka waaxda kalkaalisooyinka iyo 21 arday oo iyaguna u fadhiistay waaxda umulisooyinka ee qaadaysay jaamacadda Golis. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey ujeeddada maanta imtixaanaadka ay u qaadeen Mustafa Ibraahim Qabile, oo ah hormuudka hormuudada kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi Golis, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ardayda baratay culumta caafimaadka imtixaanaadka ay maanta u fadhiisteen ee jaamacaddu ay qaadaysay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta taariikhdu ay tahay 5-tii Julaay 2025, waxaa imtixaankii written examka u bilaabmay qoladii final yearka ee nursingka iyo midwiferyga ee iskuulka health scienceska. Waxay geli doonaan insha Allah 2 cisho, maanto Sabtiya iyo beriyo Axada, insha Allah hadduu Ilahay iraado. Waxaan Ilaahay ka baryayaa insha Allah in aad iyo aad aad imtixaanka uga hubsataan oo Ilaahay insha Allah idinka guuleeyo, oo sida ugu wanaagsan ee arday imtixaankiisii uga shaqayn karo aada uga shaqaysaan. Waxaa xusid mudan iyaduna oo ku xigi doonta imtixaankii OSCE-ga ee ah qeybtii practicalka, oo isna insha Allah maalintaa maalinteed la qaadi doono oo wiiga damba. OSCE examka waxaa labada qole iminkaan xusay ee nursingka iyo midwiferyga la tijaabin doonaa, imtixaanna laga qaadi doonaa, bal qeybta practicalka qaabka ay uga soo bixi doonaan aqoontoodii marka macallimiintii iyo kuliyaduba ay aada huftay. Insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan rajeynaya in ardaydaasu sida ugu wanaagsan ay ku guulaystaan. Anigoo ku hadlaya afka maamulka jaamacadda Golis, waxaan idin leeyahay guulaysta.
Maanta waxaa noo bilaabmi doonaa, insha Allah haddii la yidhaahdo, imtixaankii comprehensive ardayda nurse iyo midwife ay geliyeen, kaasoo ah markaa imtixaankii koowaad ee ah ay ku qalin jebin doonaan, insha Allah haddii la yidhaahdo. Kaa waxaa ugu xigi doona markaa isaguna ay gelayaan, haddii la yidhaahdo, 12-ka bisha iyo 13-ka bisha OSCE-gii practicalka ayay geli doonaan. Marka tirada ardayduna waxa weeye markaa waa 20 nurse iyo 21 midwifery. Dhammaantood waxaan u rajaynaynaa guul.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan nahay ardayda Golis, gaar ahaan bahda caafimaadka. Departmentigaygu waa nursing. Waxaan soo wadnay muddo 3 sano ah ayaan soo wadnay caafimaadka, kuliyadda caafimaadka. Maanta waxaan u fadhiisanaynaa imtixaan comprehensive oo noo soconaya 2 days. Sidoo kale waxaanu gelaynaa OSCE exam. Waxaan rajaynaynaa ardayda anagii oo bahda midwife iyo nursingtaba, insha Allah biidni Illaahi kariim, guul. Waxaanu mahad celinaynaa macallimiintii intaasoo sano nala soo dadaalay.